Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ku warramaya in roobab saacadihii ugu dambeeyey ka daayay magaaladu ay geysteen khasaare iskugu jira naf iyo maal labadaba. Wararka ayaa sheegaya in guri ku yaalla xaafadda laydhaa Buulaxuubey ee degmada Wadajir daad ku fatahay xaafad uu galaaftay nolosha 9 qof, kuwaasi oo 7 ka mid ihi ay yihiin carruur, sida wararku ay sheegayaan. Sawirada aabba Xasan Cabdilaahi Gacal oo 5 ka mid ah carruurtiisu ay maanta ku dhinteen daadadkii ka dhashay roobka ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebookga waxa uu ku sheegay inuu khadka taleefanka kula hadlay aabba Xasan Cabdilaahi Gacal, waxaanuu sheegay inuu la qaybsaday xanuunka tacsida iyo tiiraanyada, isagoo alle uga baryey inuu beddel khayr la siiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gargaar degdeg ah u fidiyaan aabbahani. Dhacdadani xanuunka leh ayaa qabsatay baraha bulshada, iyadoo sawiradana laga dheehan karay dareenka xooggan ee murugada leh ee uu ku sugan yahay aabbahani. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.